Faataa dhugi qolo reer hebele iyo cirkaa soo dhacaya iyo qiimo kastay ku kacayso waa la dagaalamayaa iyo aniga iyo xisbiga meel la gaadhsiin maayo. Qolada waxaa lana dadka maqlaya ana kuma nihin. Aqbali mayna in maanta nalaga badiyo. Miyaa laga aqbalaya? Anigaan waxba ka bedeli karin Muuse Biixiyo maanta madaxweyneha baan waxba ka bedeli karin. Cali Dardaan kale oo yimaadaan waxba kale ka bedeli karin. Cidda halkaa fadhiisataa one man one vote, cod ummaddu ay leedahay, xeer qaranku leeyahayna wuu ku tagaa. Reerkayagii iyo qoladayadii kalamaan imanin kursi. Nina guriga reerkooda codka kalamuu imanin dowladnimo, nina guriga reerkooda kalamuu imanin kursi. Maanta madaxweyne la doorto oo one man one vote lagu doorto, Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay, Axmed Siilaayaa ku xigay, Muuse Biixi baa ku xiga. Nina guriga reerkooda codka kalamuu imanin dowladnimo, nina guriga reerkooda kalamuu imanin kursi uu isagu iska leeyahay oo reerkoodu leeyahay oo laba taabtaanka. Anigu iminka madaxweyne waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan ahay. Reerkayagii iyo qoladayadii kalamaan imanin kursi. Oo halkan xafiiskan inagu dhowba Kulmiye ii yaallaa, oo haddii aan kursigaygaa la taataabto ay dunidu rogmanayso, kalamaan imanin. Nin kala yimine ma leh. Ninkii ku fekeraana isagay maskaxdu wareereysa. Cidda halkaa fadhiisataa one man one vote, cod ummaddu ay leedahay buu ku tagaa, xeer qaranku leeyahayna wuu ku tagaa. Anigaan waxba ka bedeli karin Muuse Biixiyo maanta madaxweyneha baan waxba ka bedeli karin. Cali Dardaan kale oo yimaadaan waxba kale ka bedeli karin. Cid allaaliya ciddii istiraahda arrintaa wax ka bedelna waa cid ruxruxaysa oo ku xadgudbaysa qarannimada iyo nabadgelyada Somaliland. Inteena halkan fadhida iyo ina kaloo boqolaal iyo kumaan kun kumaan kun kumaan kun kale oo inaga maqan oo meelaha kale ee dalka daafihiisa kala jooga iyo dabadiisana, waxa maxaanku idhaahdayey aynu ognahay qiimaha qarannimadan Somaliland iyo waxa ku maqani inta ay leegyihiin iyo waxa ay yihiin. Ninkii doonaa isagaa maxaanku idhaahdayey cirka roob ka og, inta nabadgelyada doonaysaa iyo inta maxaanku idhahdaye wanaagga doonaysaa. Waxa qudhay aynu ku fekeraanaha inoo noqoto qarannimadeenna inaynu ilaalino waa kow, nabadgelyadeennana inaynu ilaalino waa laba, dowladnimadeennana inaynu ilaalinona waa saddex. Laakiin waynu kala duwanaan karnaa aragtida iyo ra'yigana, waynu ku kala duwanaan karnaa fikirka iyo siyaasaddana, waynu ku kala duwanaan karnaa qarankana waynu wada yeelan karnaa. Marka arrinta imika taallaa waxa weeye 13 urur siyaasadeed ayaa maanta doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda iyo doorashooyinka. Cid xaq qaara lihi ma jirto. Kulmiya iminka qoladii furtay buu ka mid yahay in 10kii sannadoodba mar ururada siyaasadeed la furo. Iminkana baktiye nasiibkaasuu Kulmiya ka mid yahay. Waan furnay, damaanad ma haysta anigu iminka xusbigaygu inuu soo baxayo inaanu soo baxaynin. Waxa qurana hor yaalla waxa weeye aniga iyo dadka xusbigan ku abtirsada inaanu dadaal samayno, inaanu dhididka iska tirno oo nidhaahno aynu doorashadana gallo, xusbigana soo saarno. Faataa dhug iyo qolo reer hebele iyo cirkaa soo dhacaya iyo qiimo kastay ku kacayso waa la dagaalamayaa iyo aniga iyo xisbiga meel la gaadhsiin maayo. Qolada waxaa lana dadka maqlaya ana kuma nihin. Qarankuna maqli maayo, qarannimaduna maqli mayso. Marka maxaynu u baahan nahay? Qarannimaduna haynaga dhaxayso, kubaddaa la ciyaarayaana aynu wada ciyaarno, dee tiimka badiyana aynu shacabka u tulno. Laakiin hadday tidhaahde Brazil weliga iyo Allaha iyo Bela annaka ahaa, ninkii Bele la odhan jiray intaasoo koob qaatay, Socrates baa annaka ahaa, Hebel ba annaka ahaa, weligayaba nalaga badin, aqbali mayna in maanta nalaga badiyo. Miyaa laga aqbalaya? Ya inana laynaga aqbali maayo, cid kalena laga aqbali maayo. Wasiirka horena waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow, halka iyagii baad noo joogtaa, qaranka halkaagii baad u joogtaa. Wixii hawla iyo wixii qaranku leeyahay iyo wixii aqoona qaybtaadaad ka qaadanaysaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay, Wasiir Axmed, waanu ku soo dhoweyneynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo hawsha xilka ee aada maanta hayso inta lagu igmaday. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaal fara badan samayso. Waxaan rajaynaynaa iyo ku boogaadinaynaa aqoon.